Beeralaydu ma haystaan dhiirigelin, mana haystaan wax ku booriya wax soo saar, mana haystaan suuq ay wax u iibgeeyaan. Inta badan beeralayda Soomaaliyeed iyo beerahoodu ma lahan wax soo saar ballaaran oo kaafiya noloshooda, tan dadkooda iyo midda deegaankoodaba. Sababta ugu weyn ee yaraanshaha wax soo saarku waa iyadoon beeralaydu aysan haysan wax gacan dowladeed ah, maalgashi ganacsi, tababaro xirfadeed iyo mid aqooneed oo xagga beeraha ah. Waxaana taas u dheer inaysan beeralaydu haysan suuq ganacsi oo ay wax soo saarkooda geeyaan marka uu tacabku u soo go'o. Muuqaalkani waa mid ka mid ah beeraha ku yaala jiinka webiga Jubba ee Soomaaliya ugu weyn. Geedaha muuqaalkani laga duubayna waa geedo liin dhanaan ah oo hoostooda ay tuuran tahay liin soo daadatay. Sida dhowrkaas geed idinka muuqata ayay liintu u hoos taallaa geed kasta oo beertan iyo beeraha kaleba ka mid ah. Soo saaridda iyo bixidda geedahan liinta ah kharash badan ayaa ku baxa, haddana marka liintu bislaato looma hayo suuq ama saylad ganacsi oo iibsanaysa. Arrintaas ayaana keentay in ay ku qallasho geedaha hoostooda. Ma ahan liinta oo keliya ee dalagyada ka soo go'a dhammaan beeraha Soomaaliyeed ayaan haysan saylad ay wax u iibgeeyaan, waana arrin u baahan qorshe guud oo qaran leeyahay, kaasoo dhiirigeliya wax soo saarka beeraha, geesta kalena raadiya suuq qaata dalagyadooda wax soo saar. Maxamed Ibraahim Geele, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.